Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan gaara la qaatay dhiggiisa madaxweynaha Shiinaha. Gudoomiyaha maxkamadda sare iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ka qayb galay bandhigga buug uu qoray Abukaate Sakariya Ismaaciil. Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed oo ku baaqay in dowladda lagu garabsiiyo dagaalka ay kula jirto damaca guracan ee Itoobiya. Qodobada wararka dibadda ee TV-ga qarankana waxaa qayb ka noqonaya warar dheeraada oo ka soo baxaya weerar ka dhacay Daanta Galbeed oo lagu dilay dad Falastiiniyiina. Kale habeen wanaagsan, kusoo dhawaada warkii qodobadii aad daawateen oo dhammaystiran haddii Rabbi raalli ka noqdo. Waa habeen Jimco ah oo ay Sabti soo galayso, taariikhdana waxay ku beegan tahay 6da bisha sagaalaad sanada 2024-ka. Qodobadii aad daawateen oo dhammaystiran aan ku bilaabay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan gaara la qaatay dhigiisa dalkaasi Shiinaha. Waryahayaga Maxamed Cabdulaahi Rooble ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta wadahadalo laba geesood ah kula yeeshay madaxweynaha la yeeshaan yidhaahdee madaxweynaha Shiinaha Mudane Xi Jinping madaxtooyada Beijing. Labada madaxweyne ayaa waxay isku afgarteen in kor loo qaado xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal ee Shiinaha iyo Soomaaliya, lana gaarsiiyo heer sareyso iskaashi istaraatiiji ah iyo sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga dhinacyada kala duwan ee u daneynaya labada shacab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyay siyaasadda labada dal ee uu ku saleysan taageerada iyo garab istaagga midnimada dhuleed ee labada dal mid kasta uu hayo kan kale si waafaqsan xeerarka caalamiga ah ee gobonimada iyo dowladnimada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Shiinaha Mudane Xi Jinping ayaa xusay ballanqaadka Shiinaha ee ku saabsan in la xoojiyo iskaashiga kala dhexeeya dalkiisa Jamhuuriyadda Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada horumarinta dhaqaalaha, maalgashiga kaabayaasha nolosha iyo ganacsiga, amniga cuntada iyo isbeddelka cimilada. Sidoo kale madaxweynaha Xi ayaa ku dhawaaqay deeq dhan 200 oo milyan oo lagu taageerayo qorshayaasha mudnaanta u leh Soomaaliya.
Gudoomiyaha maxkamadda sare iyo weliba wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay ka qayb galeen bandhiga buug uu qoray Abukaate Sakariya Ismaaciil. Waryahayaga Cabdulaahi Amiin Qorshe ayaa soo jeedinaya warkan.
Sidaad arki kartaan, Qaydadaar waa mid ka mid ah buugaagta sharci ee laga qoray kuna qoran dhigaalkeena af Soomaaliga.
Bandhigga buugga Qaydadaar ee uu qoray qoraa sare Abukaate Sakariya Ismaaciil Nuur ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida, wasiirada cadaaladda iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dalka, bahda sharciyaqaanada iyo marti sharaf kale oo u badan garyaqaano iyo sidoo kale bah xeeldheerayaal sharci ah. Qoraaga buugga Qaydadaar Sakariya Ismaaciil Nuur ayaa ugu horeyn waxa uu ka sheekeeyey buugga iyo waxa uu kaga hadlay.
Marka koowaad, ujeedku wuxuu ahaa in dhammaan aqoonta gundhiga u ah nolosha dadka iyo horumarka dalka lagu qoro af Soomaali si ay uga faa'iidaystaan bulshada Soomaaliyeed ee aan afafka qalaad aqoonta u lahayn. Dhanka kale, waa waajib dastuuri ah, sida dastuurkeennaba ku cad, dhowritaanka iyo horumarinta afka. Sida keliya ee afka lagu tayayn karana waa in laamaha aqoonta oo dhan lagu kaydiyo, golayaasha dowladduna ay ku shaqeeyaan, hay'adaha waxbarashaduna adeegsadaan, warbaahintuna ay ilaa xad barax tirto. Sababka labaad waa in la buuxiyo kaabadda u dhaxaysa jiilka bartay sharciga 1990-ka iyo wixii ka horreeyey iyo jiilka maanta. Ujeedku waa in la isku xiro jiilalkaas, maadaama ay muuqato in jiilal badan ay dhexda ka baxeen sababo la xiriiro, sida aan wada ogsoonnahay, qaranjabkii dalka ka dhacay.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Korneel Xasan Cali Nuur Shuute iyo sidoo kale gudoomiyaha Guddiga dhammaystirka iyo qabyatirka dastuurka Burhaan Aadan ayaa ka hadlay ahmiyadda leedahay in buuggan la qoray iyo sidoo kale in qof walba uu qaato qareen asaga u gaara.
Fankay qareenkana waa aftahanimadii iyo sida waxa aad rabtid aad u daliishan lahayd ereyga, sidaad wax u daliishanaysa naftigeeda. Marka buugga inta aanan faa'iidiisa meel kale laga raadin, magaca ku qoran ayaa faa'iido u ah. Intaa kadib 2024 la joogaahay, qof kasta oo Soomaaliya talada koowaad oo halkan ka jeedinayna waxaa waaye horta inuu qareen yeesho. Waa qof aan fahan lahayn, qof uu fahamkiisii hooseeyo iyo argagixisaa qareen la'aan ah horta.
5-tii sano hore wuxuu ahaa guddiyadan hadda dastuurka oo hadda guddigan madaxda ka ahay iyo guddiga la socodka iyo wasaaraddaba wuxuu ahaa la taliye si dhow noola shaqeeya, isagii xeeralyaha guudba intuusan xeeralyaha noqon.
Mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka ee ka qayb galay munaasabadda bandhigga buugga Qaydadaar ayaa ku bogaadiyay Abukaate Sakariye waqtiga uu geliyey buuggan iyo cilmiga uu xambaarsan yahay.
Marka qoraalladaas dadkii wax ka soo qoray ee si fiican sharcigaa u lafaguray ee qoraal cilmiyeysan madashaa ka soo gudbiyey buu ahaa Zakariye.
Fanka wax qoristana waa fan muhiim ah oo ummadnimadu inay wax kala dhaxasho, ay ama af kala dhaxasho ama aqoon kala dhaxasho saldhig u ah.
Waxaa qaanuunka ku jirta oraah dhahaysa: "Aljahlu bilqaanuun laysa bicudur." Ma ogeyn waxaas inay sharciga dalka ku jiraan, wax la aqbalaya maaha.
Ilaa la maaragtay lasoo gaaro 2012-kii markii la qoray dastuurka kumeel gaarka, ilaa heerarkii ay kala duwaneed oo ay soo marto taariikhdeeda iyo runtii dee si fiican ugu soo qoray buu.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Xasan Macalim iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Ustaad Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa ka hadlay in hay-adaha sharciga ay aada usii kordhayeen, iyadoo buugaagtan ay sidoo kale macno u yeelayaan ku dhaqanka sharciga iyo fahamkiisa.
Marka waxaan ku faraxsanahay sharciga si loogu soo dhawaaday, qaanuunka si loogu soo dhawaaday, iyo hadda xiisaha goonida ah ay sii yeelanayso kulamaa ay dowladnimadu soo xoogaysanayso. Garsoorka waan bogaadinayaa runtii, shaqo fiican oo weliba duruufo badan ku hareeraysan yihiin ay qabteen.
Siyaasiyiintana kuma sii jirto. Hadda weliba xildhibaanada waxaan si gaara rabaa inaan ugu booriyo inay qaanuunka bartaan. Jaamacaduhu hadda waxay leeyihin post graduate, Jaamacadda Ummadda ayaa ka mid ah, oo haddii loo baahdana aan diyaar u nahay in fasallo gaar ah iyo waxyaabo gaara loo sameeyo. Xataa dooda ayay u toosinaysaa qofka qaanuunka yaqaano. Marka waan ka soo gudubnay waktigii argagixisada oo dadka ka dhadhacsiinaysa in qaanuunka la barto inayba diin la-aan tahay ama gaalnimo ay tahay.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed ayaa ku bogaadiyey Abukaate Sakariya Ismaaciil waqtiga uu geliyey buuggan, isagoo u xusay in muhiim ay tahay in muhiimad gaara la siiyo bahda garsoorka iyo cadaaladda.
Marka haddii aad diyaariso shuruuc laakiin aad diyaarin weydo halkii dabaqi lahayd, halkii lagu kala bixi lahaa, macnaheedu waxay noqonaysaa wax waraaqa iskaga qoran. Marka waxaan leeyahay ha la ogaado kaalinta uu garsoorku ku leeyahay dowladnimada iyo shuruucda aad samaysaan, cidda dabaqaysaa in iyaga tahay. Sidaas darteed waxay u baahan tahay in la siiyo mudnaanta iyo muhiimadda ay leedahay.
Buuggan oo la qorayay ku dhowaada 6 sano ayaa ka hadlaya garsoorka, si fiicanna ula falgalaya doodaha maxkamadaha, wareysiyada, wadaxaajoodyada iyo xalinta khilaafaadka iyo falsamida qoraalka, waxaana uu noqday buugga loogu gadashada badnaa bandhigga gudihiisa. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Sheekh Cali Wajiis oo kamid a culimada Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku baaqay in dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu garabsiiyo dagaalka ay kula jirto damaca guracan ee Itoobiya. Sheekh Cali Wajiis ayaa waxa uu sheegay in marka hore khilaafka gudaha meel la iska dhigo si looga hortago damaca Itoobiya.
Nimanka Burtaqiis iyo Xabasha dhegta dhiigga u daray oo qabsaday ee ilaa buuraha Tigreega galay oo dhulka islaamka oo dhan oo Harar iyo Diridhaba iyo dhulkan Soomaalida oo dhan oo dhulka qalan la yidhaahdo oo gobolka iyo xeebaha iyo ayaga dhabarkayba soo xijiyeenba. Waxaa laga dagaalamaya buuraha Itoobiya gudaheeda ee dhulkaas Maqalle iyo Tigree iyo dhulka kaleeto oo Oromiya meelaha ugu dambaysaa laga dagaalamaya. Marka waa laga adkaadaa waagaas. Weligeen marka muslimiintu waa midaysnaayeen. Qarnigii 19aad Ismaaciil Baasha markuu hogaaminayo dowladda Turkigu ay jirtay, waxay isku dayeen sidoo kale inay Berbere iyo qabsadaan iyo Zaylac iyo dhulkaas. Waxaa la dagaalamay ciidamadii Masaarido xilligaas ayaa soo baxay oo Soomaalida garab siiyey oo jebiyey oo ku celiyey meesha ay ku jiraan hadda buurahooda ku celiyey. Markii xorriyadda aan qaadanayna waad ogeedeen ka hor 1910kii waxay isku dayeen inay Muqdisho qabsadaan. Waxaa lagu baabi'iyey Balcad agteeda. Balcad agteeda waxaa ku baabi'iyey dadkii degganay meesha. Weliba waxaa si gaara loo xusaa qabiil la yidhaha Mobleen oo meeshaas degganaay ayaa fallaarahooda miriid inta ku wada xirtay baa eber ka dhigay. Kutubtu saasay qoraysaa, xataa magaca reerkaas kutubta ku qoran af Carabi iyo Ingiriiska ku qoran Talyaani. Laakiin Soomaali badanna waa ka dagaalka. Sida Bortuqiisku marka uu damca inuu soo galo xeebahan ay u dagaalameen qabaa'ilka dhulkan dega oo ay hogaaminaysa saldanadii Biyamaal ay hogaaminaysa iyo qabaa'ilka koonfurta degan oo dhan. Marka dadka Soomaaliyeed iyagoo isku wada xiran bay dagaalami jireen weligood. Marka walaalayaal, waxaanu marka wax weligood la isku dayahay waay. Maxaa marka maanta annaga waajib nagu ah? Waxaa waajib nagu ah dalkeenna iyo diinteenna sida Alla Qur-aanka noogu sheegoon soo sheegna aayadaha Qur-aanka faraha badan inaan difaacannaa waajib nagu ah. Waajib muqadasa waay. Wax annaga aan khiyaar u leenahay ma aha. Waxaa nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayh wasalam, axaadiis saxiixa waxaa ka mid a xadiis uu warinaayo Annucmaan ibn Bashiir radia allahu canhuma fii saxiixi Bukhaari wa Muslim ku jira. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: mathalu lmu'miniina, mu'miniinta tilmaantooda, fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali aljasad alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'ir aljasad bisahri walxuma. Mu'miniinta matalkoodu waa sidii hal jir oo kaleeto. Halka jir haddii xubin ka mida ay xanuunsato, jirka dhan baa la xanuunsanayo oo la soo jeedaya, habeenkii ma seexanayo. Saas waaye. Marka haddii Soomaaliya meel ka mida la isku dayo in la soo galo, muslimiinta intooda kaleeto, ama Masar ha ahaadaano ama Aljeeriya ama Sacuudi Carabiya ama Turkiga ama meel kale ha joogaano, Bangladesh, Bakistan, ma rabaan ha joogaano, waxaa waajib ku ah si xadiidku caddaynaayo inay la xanuunsadaan oo dhulka Soomaaliyeed qaadashadiisa u arkaan dhammaan in dhulkii muslimiinta qayb ka mida ay gaalo qaadanayso oo ay ka dagaalamaan. Waana middaas midda maanta walaalaha Turkiga iyo walaalaha Jabuuti iyo walaalaha Masar ay Soomaaliya uga garab dagaalami doonaan si ay dhulka Soomaaliya, badda Soomaaliya u difaacaan. Arrin Ilaahay Qur-aankiisa noogu sheego, nagu amray oo nabigu nagu booriyey sal Allahu alayh wasalam oo weligeed jiri jirtay oo hadda bilaabanayn waayo. Marka waxaa la rabaa marka in dadka Soomaalidu ay ogaadaan inay tahay cilaaqaadka dadka muslimiinta iyo inay isbahaystaan inay tahay arrin diini ah. Allah wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa, wanaagga iska kaalmaysta iyo Alla ka cabsiga iyo wixii horumar ah. Dhulka muslimiinta in la ilaaliyana waxay ka mid tahay Alla ka cabsiga iyo birrigay ka mid tahay iyo wanaagga ay ka mid tahay, leanna waa dhul Ilaahay lagu caabudaayo, lagu tawxiidsanaayo. Haddii beri gaala qabsatana shirki iyo saliib iyo wathaniye ayaa la keenaya. Ilaahayna fasaad ma ogola, in Allaha laa yuxibu almufsidiin. Marka arrintaas waa arrinta aan rabno inaan khudbada ku caddayno. Qodobka ugu dambeeya oo aan rabno waxa waaye, goormaa la guulaystaa oo muslimiintu guulaysan jireen? Sida aayadda aan ku furno khudbada ugu horraysa waxa waaye marka la midaysan yahay. Midnimada cunsuru alquwa fi lmuslimiin waa alwaxda wa cadam altafaruq. Taasaana Ilaahay dardaarmay subxaana wa tacaala, oo Alla wuxuu yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Aayaddaas waxay bays u ahayd dowladdii islaamka guulaheedii iyo futuuxaadka islaamka.
Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa maalintii labaad waxa ay howlgallo ka dhana khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab ka wadaan deegaan hoostaga magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug. Waryahayaga Baashi Cali Xaashe ayaa warkan soo diray.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada dadka deegaanka ayaa maalintii labaad waxay howlgallo ka dhana maleeshiyada arxanka daran ee Shabaab ay ka wadaan deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug, si gaara deegaano hoos yimaada degmada Xaradheere ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Howlgalkan oo shalay ilaa iyo maanta socda ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada xoogagga dadka deegaanka ee ku sugan degmada Xaradheere oo kaashanaya saaxiibada caalamiga waxay ka fuliyeen deegaanka Bacaad Faarax Aadan oo galbeed waqooyi kaga beegan degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale deegaano kale oo miyiga oo hoos yimaada deegaanka Jawle. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Iyo kuwa deegaanka ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliya u sheegay in howlgalkan oo maalinkii labaad socda lagu bartilmaameysanayo saldhigyo maleeshiyada arxanka daran Shabaab ay kaga dhuumaalaysanayeen Bacaad Faarax Aadan iyo deegaano kale hoos yimaada, halkaas oo si dhuumaalaysi ay ku joogeen maalmihii lasoo dhaafay maleeshiyada arxanka daran ee Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo helaya xogaha dadka deegaanka taasoo ku aadan dhumaalaysiga argagixisada ayaa howlgallo qorshaysan waxay hamiin hore ka bilaabeen Bacaad Faarax Aadan iyo deegaanada miyiga hoos yimaada, waxayna tilmaameen in lagu bartilmaameysaday ilaa iyo saddex saldhig oo maleeshiyaadku ay ku lahaayeen deegaanka Beer Faarax Aadan iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa tilmaamay in howlgalladii shalay toola dhacay iyo duqeymihii isbarbar socday lagu bartilmaameysaday saldhigyadaas maleeshiyaadku ay ku sugnaayeen. Waxaa sidaasoo kale ay sheegeen in la gubay gaadiid dagaal oo argagixisadu ay ku safrayeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa iska kaashanaya howlgalka maalinkii labaad ka socda deegaanada koonfureed ee koonfurta gobolka Mudug hoos yimaada degmada Xarar Dheere, si gaara deegaanka Jawle oo weli ay ku sugan yihiin haraadi ka tirsan maleeshiyaadka arxanka dana ee Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday howlgallo isdaba jooga iyo sidoo kale kulamo abaabul ciidan oo la doonaya in laiskugu xiro howlgallada ka socda gobolada Mudug iyo Galgaduud, taasoo guddiga gacanta ku hayaan ay tilmaameen in qorshuhu yahay in si wadajira looga dhaaqo ilaa iyo degmada Ceeldheer ee koonfurta gobolka Mudug, si hal mara loo amba qaado howlgallada lagu soo afjarayo argagixisada ee looga saarayo deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Baasha Cali Xaashi, Raadiyaha Qaranka, Mudug.
Maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa kulan dhiirigelina waxay u sameeyeen xulka kubadda cagta degmada Balcad oo sanadkan ka qeybgalaya tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmadaasi Balcad. Waryahayaga Saadaq Socdaal ayaa warkan soo diray.
Waana dhul beerashada ku wacanoo warshad ay ku badbaado, webi baalmaraayo, bad iyo bariba leh. Waa mahadsantihiin.
Maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kulan qada sharaf iyo dhiirigelin ah u sameeyey xulka degmada Balcad ee sanadkan matalaya degmada. Kulankani waxaa xaadir ah dhammaan bahda ciyaaraha degmada Balcad, mas-uuliyiin xiriirka kubadda cagta degmada, gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Balcad iyo gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee Qaasim Cali Nuur Furdug. Ugu horeyntii waxaa madasho ka hadlay macalinka sanadkan hogaaminaya degmada iyo gudoomiyaha ciyaaraha degmada Balcad.
Aadaan ugu faraxsannahay haddii aan nahay macalimiinta degmada Balcad qadadan sharafta badan oo noo sameeyey guddoomiyaha. Guddoomiya, waa ku mahadsan tahay 1001 jeer. Waxayna tusaysaa didiilo iyo rajo in maamulkeena uu u ooman yahay guusha tartankan aan ka qayb galayno gobolka Banaadir iyo degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad.
Maanta waxaan halkan u joognaa marti sharaf ama qada sharaf oo nuu sameeyey guddoomiyaha degmada Balcad, Mudane Qaasim. Waa nin isboorti ah, jecelna degmadan isboortigeeda inuu horumaro iyo bulshada. Qofka hadduu isboorti yahay waxaa laga dareemayaa. Waa ujeedaan kulan dhiirgelina noo sameeyey. Degmooyinka qaar waa aragtaan, anagoo degmada Balcad ah ayaa sanad walba waxaan ka qayb galnaa tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Taasna waxaa suurageliyey guddoomiyaheena.
Dhanka kalena waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay kulankan ee lagu maamuusay.
Gudoomiye Qaasin, aada u mahadsan tahay. Bulshada waxaa uu hayso maanta aad iyo aada u faraxsanahay inaan hor fadhiyo libaaxyada Balcad. Waxaana rajaynayaa koobka inaad soo qaadiin oo xafladda labaad idinkaga soo qayb galo.
Oo aan idin horkici doono oo aan idin soo gulbi doono inta ciyaaraha socdaan. Haddii mashquul gala ma ogi. Ciyaartooydana waxaan leeyahay kula dardaarmaa, ciyaar sideedaba cad iyo madow waaye oo waa la kala badiyaa, guusha waa la kala gaari karaa, laakiin waxaan rabaa ciyaartooyda inay noqdaan ciyaartooy degmada lagu sheego oo dulqaad leh oo sabar leh oo qofna qof ka fakahaynin. Annaga waxaan rabnaa ninkiina oon idinka fakada nama rabno. Muhiimaddana waxaa waaye degmada Balcad waxaa waaye degmooyinka ka dhex muuqda inay naqataan rabnaa degmooyinka gobolka Banaadir. Anigana waxaa idin ballan qaadaa kan Maxamed Deeq ahaan xalafadda Oo koobka haddii aad noo keentay xirfadda koobka, dhallinyarada oo sportiska iyo macalimiinta iyo dadkii soo hoyda guushaas, in yacni maamulka abaalmarin fiican oo aad ku qanacdiin oo heer wanaagsane hididiilo leh in idinla muuji doono.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Balcad iyo gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdug, ayaa soo gabagabeeyey madashani qada sharafta iyo dhiirigelinta ahayd ee loo sameeyey xulka degmada Balcad.
Cayaartooy maxaa laga rabaa marka? Su-aasha waxa waaye, cayaartooy dabeecadeeda, aadaab, dishibiliin iyo isku dhiidhiib oo beele ah. Haddii intaas laga waayo, cayaartooy ma aha ninkaas, gurigiisa iska aado, wax tala oo haaya ma jirto. Sababta waxaa la rabaa balooniga sidiisaba. Hadda Liverpool oo kale markaan taariikhan usoo qaato, Liverpool baloonigeeda waxa waaye one time dhag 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 gooshay jirtaa. Haddii intaas balooni laga waayo, balooni ha isku ceebaynina, balooni ma jiro.
Horteedaba banooni qofna uu iska dadayaa, qofna hubbigiisa waay. Waxaa aaminsana marka intaan dadka hubbigooda ah inuu yahay ee dardaaran dhinaca banooniga ay ka dhan yihiin, laakiin waxaan rabna waxaa waaye aadaab iyo akhlaaq in lala yimaado. Macalinka iyo macallin ku-xigeenkiisa, kabtanka, ciyaartooyda, dhammaan in la ahaado hal far oo isku xiran. Degmo walbay Xamar ku taalo, 20-ka degmo, annaga 21,000 ay hadda garoonka galayaan, uma liida doontiin hadduu Ilaah yidhaha, insha Allah. Dhinac walba uma liida doontiin. Waxaana aaminsanahay inaa degmooyinka qaarkood, waxaan aaminsanahay insha Allah inaan ka roonaan doono, laakiin farxadda annaga nagu jirto waxay ka imaan kartaa wejiyadiina markaad qurxisiin, cayaartiina qurxisiin, kalsooni fiican aad ku dheeshiin. Annaga markaas waa farxi karnaa, garoonka waa imaan karnaa, dadka waa iska dhici karnaa, waa riixi karnaa. War annaga waxaa noola yaqaanaa niman beeraley, inaan beeraley ahayn waxaan rabnaa dadka in la tusiyo oo banooniga looga awood badan yahay, insha Allah.
Xulka degmada Balcad ayaa sanadkan laga filan karaa isbedelo wax ku ool ah oo degmada guul u horseedi kara. Saadiq Aadan Cusmaan, Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Weli wararka gobolka Shabeellada Dhexe ayaan kusii soconaynaa. Ee dhalinyaradii ugu badnayd ayaa waxay u dalxiis tegayaan deegaanka la yidhaahda Cadaan Lexey ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe, oo kamida deegaanadii laga xoreeyay khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Waryahayaga Sacad Cabdi Suufi ayaa warbixintan ka diyaariyay soona jeedinay.
Deegaanka Cadaan Lixey ee hoostagta degmada Rurugood waa mid ka mid ah salfadhiga ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee dagaalka kula jira kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Waa goob ku wanaagsan dalxiiska iyo maalmaha nasashada, laakiin muddo dheer ay ragaadin iyo dhantaalidda deegaankan ay ku hayeen khawaarijtu. Waxaa halkan maanta oo Jimcaha waqti nasasho iyo faakihaysa ku qaatay qaar ka mid ah bulshada deegaanka Cadaan Lixey iyo deegaanada kale ee ku xeeran degmada Rurugood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Doctor Mahad Xasan Tooxow waa mid ka mid ah lafdhabarka deegaanka, waxa uuna maanta Muqdisho ugu yimid muujinta bilicda deegaanka Cadaan Lixey iyo in bulshadu deegaanku ay ku dhiiradaan wax kasta ee horseedaya horumarka deegaanka Cadaan Lixey iyo kuwa deriska la ah.
Magacaygu waa Doctor Mahad Xasan Tooxow. Waxaan kamid ahaa dhalinyarada halkan soo dalxiis tagtay ee ku sugan deegaanka loo yaqaan Cadaan Lixey. Waxaan ka imaaday Muqdisho. Waxaa deegaankan igu dambeysay dhowr iyo 20 sano ka hor. Waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta aan soo booqanno deegaan dalxiiseedka deegaanka Cadaan Lixey, oo runtii ay adkeeday muddo dheer in lasoo booqdo deegaanka, amba nolosha bini'aadamka ay ahaaday yacni waxyaabo kala xiran oo aan suurtagal ahayn inay dadka deegaanku ay maaragtay ay dalxiis noocan oo kaleeta ah inay isugu yimaadaan iska daaya, xataa ay adkeeda xataa inay noloshooda si caadi ah ay ugu noolaadaan deegaankan. Waxaa farxad weyn ah inaan maantay dhalinyaro ka kala timid deegaanka loo yaqaano degmada Ruunirgood, qaybahooda kala duwan, tuulooyinka hoos tago, inaan maanta halkan isugu nimaanay si aan farxadda iyo dabaaldega farxadda maaragtay deegaanka aan ula qaybsano dadka ku sugan deegaanka, inaan deegaankan aan soo booqdo. Maantay farxad weyn ayay ii tahay ina deegaankayga xor ah aan maanta ku dalxiisayo, anigoo aan la kulmayn wax caqabad ah amba wax dhibaato ah. Sidoo kaleeto waxaan ka imid deegaankan, waxaan u imaaday Muqdisho oo runtii u jirta deegaankan 350 kilomitir in ka badan. Waa dareemi kartaa farxadda noocaas ah oo aan maaragtay maanta halka aan ku qaadanayo 300 kilomitir, 350 kilomitirna aan u soo jaray inaan maanta aan qaato, dadkaygana aan la qaato farxad dabaaldeg noocan oo kaleeto ah, inaan maanta kala qayb qaato saaxiibada halkan ku sugan. Waxaan sidoo kaleeto aan bogaadinayaa ciidanka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii maaragtay khawaarijta ka xoreeyey deegaankan, runtii maaragtay una dhabar adeegay dhiigooda iyo maaragtay.
Iyo waqtigoodana usoo horay si ay maaragtay bulshadani u heli lahaayeen nabad waarta. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa ciidanka dib u xoreynta deegaanka oo ayaguna ka qayb qaatay inay deegaankan dadkooda iyo deegaankooda ay u horaan naftooda, khawaarijtana runtii maaragtay cashir lama ilaabana u dhigay. Waxaan leenahay Alla subxaana watacaala ajir aan la soo koobi karin idinka siiyo. Waxaan rabaa marka inaan halkan hal fariin uga diro dadka deegaankan u dhashay degmada Ruunirgood iyo tuulooyinka hoos yimaado. Waxaan rabnaa dhallinyarada deegaanka oo runtii maaragtay beeraha dadka qarashka gelshanaya maalkooda inay maalin kasta qarash ku bixiyaan. Waxaan leenahay deegaankeena xor ah, usoo dalxiis taga idoon kushan laydinka qaadanaynin oo maaragtay waqtigiina aad ku bixin kartaan, xilliga u doontaan iman kartaan. Waxaan leeyahay deegaankiina maalgashta, dadkiina garab istaaga insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo farxad dadkiina la qayb qaata.
Waa kuwan qaar kale oo iyana dalxiis iyo maalin joog maanta ugu yimid deegaanka Daarunicma isla gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwa oo aad ugu mahadceliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka.
Waxaan ka imaaday Cadcadey, waxaana usoo dalxiis tegay xeebeyna quruxda badan inaan kusoo waxoogaa damaashaadno Cadaanlixey iyo waxoogaa xeebaha oo la dariska. Farxad badan ay noo tahay qawaariijta aan iska xoreynaan u imaano maayna ka hor farxad iyo xoogaa dhalinyaro isku imaanayso ma wada qabinba maaya hadda ii koowa.
Maxayse tahay caqabadaha kaa hortaagnaa inaad usoo dalxiis tagto deegaanka dooga badan?
Xornimo la'aanta.
Si fiican, maadaama dadka laga dulqaaday cuqdada iyo caqabadaha aad ku fara badan iyo dhibaateynta bulshada ay ku haysteen kooxda khawaarijta Al-Shabaab, yaa ugu mahad celinaysa halkan?
Ciidamada oo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka aa u mahad celinaa.
Sacad Maxamed Suufi, warbaahinta qaranka, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa waxa uu booqasho ku tagay dalka Thailand, halkaas oo kulan miradhal ah uu kula qaatay mas-uuliyiinta dalkaasi. Waryahayga Maxamed Macalin Weydka ayaa soo jeedinaya.
Danjiri Jabriil Ibraahim Cabdulle, safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, oo casuumaad ka helay dhigiisa safiirka boqortooyada dalka Thailand u fadhiya wadankani Kenya, Marwe Morakot, ayaa safar shaqo ku tegay wadanka Thailand. Ujeedka safarka uu danjirihu ku tegay dalka Thailand ayaa waxa uu salka ku hayay xoojinta xiriirka labada wadan iyo weliba in dowladda Thailand ay usoo bandhigto shacabka Soomaaliyeed adeegyada caafimaad ee casriga ee ka jira gudaha wadankaasi Thailand. Shacabka Soomaaliyeed ee ay la soo darsaan ama ay ku dhacaan cudurrada aan lagu daweyn karin gudaha wadankeena Soomaaliya ayaa caafimaad ka raadsada dalka dibadiisa. Dalka Thailand ayaa ka mid noqon kara mid ka mid ah dalalka kala duwan ee u furan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u baahan inay helaan adeegyo caafimaad oo tayo leh. Danjiri Jabriil Ibraahim Cabdulle iyo howlwadeenno la socday oo marti u ah safaaradda Thailand ee wadanka Kenya ayaa sidoo kale waxa ay booqdeen cisbitaallo kala duwan ee ka howlgala gudaha wadankaasi Thailand. Sidoo kale safiirka iyo diblomaasiyiinta la socotay waxa ay safaro kala duwan ku bixiyeen gobollada kala duwan ee wadankaasi. Xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Thailand ayaa labadii sane aynu kasoo gudubnay ahaa mid soo kobcaya, iyadoo dalka Thailandna ay dhowaan ay ugu deeqday Soomaaliya kaalmo dhaqaale oo loogu taageerayo dadka ay dhibaatada kasoo gaartay fatahaadii webiyada. Dowladda Thailand ayaa hore waxa ay deeqo waxbarasho usii jirtay ardayda Soomaaliyeed. Sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed ayaa xiriir ganacsi oo Thailand la leh ganacsatada wadankaasi, iyagoo kasoo dhoofin jiray dalkaasi badeecado kala duwan. Waxaa sidoo kale jira ganacsato u dhashay wadanka Thailand oo ganacsiyo kala duwan ka wada gudaha Soomaaliya. Socdaalka safiirka Soomaaliya dalka Thailand, Danjiri Jabriil Ibraahim Cabdulle, uu ku tegay dalka Thailand ayaa waxa uu xoojinayaa xiriirka labageesoodka ah ee Soomaaliya Thailand ka dhexeeya. Horaanta sanadka soo socda ayaa la filayaa in mas-uuliyiin heer wasiira oo ka kala socda labada dowladood ay booqasho kala duwan ku kala bixiyaan labada dal. Tan iyo markii la magacaabay safiirka Soomaaliya wadanka Kenya, Danjiri Jabriil Ibraahim Cabdulle waxa uu ku dadaalay sidii dib u soo nooleen lahaa xiriirka Soomaaliya la leedahay dalalka caalamka. Maxamed Macalin Xasan Waydka, warbaahinta qaranka, Nairobi, Kenya.
Weli waxaad si toosa u daawanaysaan warka TV-ga qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe ee Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya. Imikana wararkii dibadda. Warar dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan weerar ka dhacay Daanta Galbeed, halkaas oo lagu dilay dad Falastiiniyiin. Waryahayaga Rooble ayaa soo jeedinay.
Shan qof oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay duqeymo cirka ah oo Israa'iiliyiin ay ka geystay Daanta Galbeed ee dhulka la haysto, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Falastiin. Laba kale ayaa ku dhaawacmay dhacdadaasi. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay weerareen koox argagixisaha u hubeysan, waxaana ay sheegteen inay dileen kooxdii hubeysneed iyagoo dagaalamaya. Warbaahinta Falastiin ayaa sidoo kale sheegtay in wiil 16 jir ah ay askarta Israa'iil ku toogteen meel u dhow xerada qaxootiga ee Alfara. Muddo 9 maalmood ah ayay ciidamada Israa'iil waxa ay Duulaan ku wadeen magaalooyinka waqooyiga, taasi oo qeyb ka ah waxay ku sheegeen howlgallo ballaaran oo ka dhana argagixisada. Howlgalladan oo ugu dambeeya ayaa lagu sheegay in lagu dilay 36 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan 21 qof oo lagu dilay xerada Jenin.
Qodobkaasi dibadda ayaa u dambeeyay guud ahaan warkii TV-ga Qaranka Soomaaliyeed ood kala socoteen TV-ga Qaranka, xarunta dhexe Muqdishona idinkaga imaanayay. Intaan warkan war lamida isugu imaan doono, haddii Rabbi raalli ka noqdo, waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah.